Xoolihii 2 maalmood gudahood baa lagu iibsanayaa oo bilaabayaan Imaaraadku inay iibsadaan hadii ilaa yidhaaho. Sacuudigana way la hadlayaan. Waxaan rajeynaya iyaga yidhaah iyaguna wiig gudaheed inu sheeg ka qaado magaalansaye banka ka qaado haddii ala yidhaaho. Baasaboorkiina waa baasaboor cusub la sameyn doonaa oo e passaporta. Trade of Somaliland Trade Office ayaa la furayaa kuwa Taiwan oo ku leedahay adduunka. Ilaa intaan full recognition gelino wuxuu ku shaqeynayaa cover waa shaqadii wax qabanaya, qunsuliyooyinka uu qabanaya iyo safaaradaha. Maantaan soo furnay haddaan waan babaxinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Publicly ba hadda maanta loo sameynaya. Halkaasay noqonaysaa halkiinu marinay Imaaraadka. Waxaan jecelnay si dhaqsanayn iyaguna xafiis ka furtaan Hargeysa, insha Allahu tacala.
Waan gartay. Markaa xoolaha Imaaraadku qaadanaya ma xoolo noolba mise waa xoolo lasoo qalo oo iyagoo hiliba markaa loo dhoofiyo?
Waa xoolo nool bay qaadanayaan haddii laa ilaaha. Waa jeeg furan, insha Allahu tacaala. Waxaan filnaa inay ay baahidooda iyo baahi kale oo hadday doonaan sii dhaafiyaan ay qaadan doonaan.
Waan gartay. Arrinta baasaboorkeed carabka ku dhufatay.
Horta wadaan way ogolaan baasaboorkeena la ogolaado, laakiin waxaa ogaatay baasaboorkeen maaha baasaboor secure iyo baasaboorada adduunka ah ima ka socda maaha. Markaa baasabooro cusub baa sameyn doonaa, waana la ogolaaday. Kon iminka joogana waa lagu sii dhaqmi doonaa haddii la yidhaaho. Marka isaguna waa la ogolaaday wadan ahaan Khaliij, imaarad ahaan, laakiin waxaan jeclay inuu wadamada Khaliijka o dhan ka shaqeyn doono biidnillahi kariim.
Waan gartay. Ka waran arrimaha laga hadlayay ciidamada ee layidhi dowladda Imaaraadku waxay tababaraysaa ciidamada Somaliland?
Waxaa noo yimi, waxaa yimi ciidamada, madaxdii ciidamada Somaliland baa yimi, ama boliis ha ahaadeen ammaanka, amba ciidamada qarankiisa ha ahaadeen, amba kuwa badda ha ahaadeen, ama nabad sugidda ha ahaadeen. Inta way yimaadeen, wax counterpartkooda la kulmeen, qorshay bay soo samaysteen in magaranaysayo amnigeega la adkeeyo. Xagga kale waxa weye waxay naga siinayaan banki inflationka waad aragtay.
Sicir bararka.
Waxay yimi madaxdii sicir bararka, waxay yimi madaxdii banka dhexaad timi, iyaguna waxay way joogaan, way la kulmeen directorka banka Imaaraadka, iyagana si banka loo adkeyn lahaa oo baan shaqeeya oo isna cusub oo magaranaysaa ilaaliya dhaqaalaha ayaa isna la dhisiyaa, lacag lagu shubo lagu ilaaliyo magaranaysa sicir bararka.
Waan gartay. Marka lacagtaasi ma lacag mashaariic la gelinaya mise waa lacag kaasha oo dowladda Imaaraadku ugu deeqeysa Somaliland?
Mashaariicda waa la gelinayaa, lacag kaashina waa la dhigayaa oo lagu ilaaliyo. Waxaa imanaya cusbitaaladii baa cusbitaal Berbera iyo cusbitaal magaranaysa Hargeysa ayaa iyagana la imanaya, injineerada imanaya, wiig gudaheed lasoo diraya. Waxaa imanaya magaranaysaay masiirka energyga ayaa lala shiray tabarta, isaga qudadiisa magaranaysaay waxuu soo diraya wafdi Somaliland oo yimaada oo iyaguna halkay wax ka qaban lahaayeen xagga tamarta soo saaminaya. Marka qalbi furan iyo gamcad furan ayay nagu qaabileen.
Waan gartay guddoomiye. Marka ka waran arrintii dekeda Berbera, weli alaan waxaa la sheegaya heshiiskaasi aan lagu wada kalsoonaan karin oo midmadow badani ku jiro. Guddoomiyihii xisbiga mucaaradka UCID baa tahay, wafdiga madaxweynahana ka mid baa tahay, arrimaha guntaada imika ugu jirtaa, bal arrimaha maxaad kaga jawaabi lahaydeen madmadowga tirada badan ee la sheegayo ee ku gadaaman heshiiska Berbera?
Wax ku gadaama jiro. Waxa weeye horta in layska magaranaysa layska canaanta wax maaha. Waxa weeye qofku hadduu yahay qof calima, hadduu leader yahay, waa inuu farta saara oo yidhaha halkaasa laga haga. Laakiin guud ahaan madmadow baa jira iyo waxaanu aragnaa inaan hadal qof laaqiya oo responsible ah oo magaranaysa dan guud arkaya ka fekeraya aanu arkeen. Heshiiskan heshiis in badan socday buu ahaa negotiationkiisu. Marka waa qof iska diidan magaranaysayo oo ku arkaya magaranaysa libinta uu arkaya libin xusbi amba libin shaksi, in u arkeen libin qaran oo qof kasta uu faa'iida ah. Waan ka filaya in dadka ay magaranaysa cadowga u hadlaan, laakiin qof reer Somaliland luqadaas kuma ficna.
Laakiin lama soo bandhigin baa la yidhi, oo waxay ku doodayaan heshiiskan marka horena qodobo heshiiska ka mid ah baarlamaanada laga ansixiyey labada gole, imikana ilaa hadda cid aragtay heshiiska oo rasmiyi ma jirto.
Taasna waxay jileeca dawladda hore ahayd. Waxa weeye adduunka waxaa jira commissions baa jira, investment commissions baa jira, investment authority baa jira, kuwaasaa shaqo ku leh. Wax baalan lasoo hordhigo maaha, waa shirkad bilateral agreementka wadan wadan baa lasoo dhigaa, magaranaysaa heshiisyada lasoo bandhigaa. Marka waa aqoon darada Somaliland ka taagan baa weeye.